Yatiiman daa maqraba, agoon xigtaa wax la siiyo. Aw miskiinan daa matraba, ama miskiin ciidda yaalla, dhulka yaalla, oon isaga iyo dhulka waxba u dhexaynin. Qof waxaa jira wuxuu gogladaan haysanin, wuxuu huwadaan haysanin, wuxuu dhaxan isaga dhigaan haysanin, wuxuu kaneeco ka galaan haysanin. Aw miskiinan daa matraba waay, waa miskiin ciidda iyo dhulka yaalla, wuxuu isaga dhiga waaye. Dhinaca kale ciidda iyo dhulka yaallo baahidii iyo duruuftii kici kari waaye. Maalinkaasoo kale ma intaad wax bixiso jannadaba dalaq dhahay. Yaa huba cimrigiisa inuu berri noolaanaya, cawo cawo saddexaad iyo afraad noolaanaya. Jannadu halkaasay ka dhowdahay markay dadku baahan yihiin, markay masaa'ibku dhacaan. Markaas intaa waxaa kuu dheer xoolaha la bixinayo, cimrigana waa lagu dheereeyaa. Waxaan dhakhaatiirta u wada daba taagannahay bal hal maalin nolosha cimriga in lagu dara waayo. Dhakhtar cimri la dheereeyaay dhakhtarkaama jiro, wuxuu kaa jiraa qaraabo la xiriiriyo iyo masaakiin la taakuleeyuu kaa jiraa. Fi saxiixayni min xadiidi Anas, man axabba an yubsata lahu fii risqih wa yunsa'a lahu fii aharih falyasil raximah. Qofkii doonaya risiqa in loo waasiciyo, cimrigana loo dheereeyo, qaraabadaa xidhiiriyo, qaraabadaa xidhiiriyo. Yaan rabin cimri dheer? Waxaan isugu ducaynaba cimri dheer Allaha ku siiyo, cimrigaaga Allaha dheereeyo. Xoolahaagoo dhan haddii lagu yidhahdo 24 saac ku bedelo, waad ku bedelansa 24 saac oo keliya usii noolaato. Cimrigii dheeraayey, masaakiintii, qaraabadii, agoontii, dadkii baahnaa oo la xiriiriyaayey waa waxa cimrigana lagu dheereeyo, risiquna ku bata, kuwaasaa noqdo. Walidaalika nabigu xadiidka Abi Hurayrana ku yidhi: tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum, faina silata araximi, qaraabadoo la xiriiriyaayey, maxabatun fi lahli, dadku way isku jeclaadaan, mahraatun fi lmaali, xooluhuna way ku bataan, mansa'atun fi lathar, cimrigana waa lagu dheereeyaa. Dadkii isjeclaa, xoolihiina bate, cimrigiina dheeraa. Intaana waxaa dheer aayadaha kaletay sheegeenoo dembigiina la dhaaf, jannadiina la gel, iyagiina beddelkoodii lagu siiye. Intaasoo dhan waa wax kitaabkii iyo sunnadii iyo waxyigii Ilaahay awey. Allihii cirkiga dhulka iska lahaa intana ku siiyey, intaasoo ballanqaad baa laynoo sameeyey. Laakiin bakhaylnimo waatan qofka bakhaylka iyo qofka wax hura. Nabigu wuxuu ku magac tilmaamay laba qof oo isbarbar taagan oo mid walba mara halkan u joogta qabo. Midi markuu jiiro way jiitantaa, suu waday u waday buu ilaa lugaha gaadhsiiyey, raadkiisiiba intay lugihii dhaaftay meeshuu maray tirtirtay. Waa sadaqaadkiioo dembigii dhaqaya waay. Midina markuu jiid dhahaba way ku dhegtaa, xoola jacaylkiibaa ku dhega, markaasuu daayaa, markaasay halkii taagnaataa, raadkiisu ma baaba'ono, dembigiisana lama dhaafo. Xoolahaagu haddaynan aakhare cadaab kaa badbaadin oo aakhare janno aanay ku geynin, dadkaaga baahan iyo ahalkaagana ayna wax u tarin, diintaadana aadan wax ka taaranin, ayagaa kuleh ee adu malihid, iyagaad u xamaashaa. Tacisa cabdu diinaari, tacisa cabdu dirhami, tacisa cabdulqatiifati baa tahay. Xoolahan iyagaa ku leh. Sowmaadan arag nin 100 geela dhaqayo ka kabala? Geelan mi isagaa leh mise iyaga kee la leeyahay? Habeenkii wuu soo jeedaa, dhoobaduu dhex ordaa, qodaxdaa mudda, libaxyaduu isu dhigaa, godadkuu ku dhacaa, uu kaa dharlaya, uu kaa radan yahay, uuna ka kabalaya. Ma ninkaa la leeyahay mise geelaa la leeyahay? Xoolahan aakharana wax kuu tarin, adduunna ciil iyo baahiya dadkaagii aan wax u tarin, diintaadiina aan wax u tarin, laakiin habeen iyo maalin aad ku soo jeeddo ood u safarto oo intaasoo khatara u gasho oo habeen dhexdaay oo intaasoo murugi iyo walwala ku geliyaay, ma adaa leh mise iyagaa ku leh? Markaan xooluhu iyagaa ku leh, xoolaha aynu yeelanno yaanayna yeelan. Xoolo aan leenahay oon diinteennii iyo dadkeennii iyo aakhiradeenni aan wax ku tarro xoolaheennu ha noqdaan. Waad ogtihiin hadda gobollada Beledweyniya waxa ka dhacay. Way dhici kartaa berri meelo kaleoo sidaasoo kale ay ugu dhufteen oon weli aanan ogaanin ama ayna halkaa gaarsiisanayn inay soo gaaraan. Dadka raxiimka u ah ee xiriirinta laga rabo waa innaga. Dadka muslimka u ah ee gurmadka laga rabana waa innaga.
Dadka xoolaha u haya ay soo eegayaanna waa innaga. Ma jirto meel ay Soomaali kaga badan tahay magaaladan aan joogno ay kaga hanti badan tahay. Meesha ugu hanti badnayd baan joognaa, waan buuxnaa, guryaheennaa buuxa, waa ladannahay, waa nicmaysannahay, intaasoo daara iyo hanti baa inoogu yaalla. Fii yowmin dii masqaba baa la marayaa, maalin gaajo taallo. Aw miskiinan daa matrabatin bay marayaan, dadku dhulkay yaallaan, iyaga iyo dhulkana wuxuma dhexeeyo, inna gaajo iyo baahi bay dhulka kicilaada. Falaqtaxama alcaqaba. Haddaan janno rabnana, waxaa la yidhi gaalaa soo gurmanaysa, qayladhaan baa Turki iyo Carab iyo Qatar loo diray, UN baa loo qaylogeeyey. Waa innaga xoolaheennu maxay tarayaan? Markii gaal dunida daafaheeda soo gurmanayo, hadday dadannimo iyo insaaniye jirtana adigu kuguma jirta miyaa? Hadday diin iyo islaamnimo kuwa fog loogu gargaar mudirsaday, aduu muslim matiid, dhiig dareenkii islaamnimadu kuguma jira miyaa? Haddii raxim iyo qaraabo la yidhaahday, intaba sow kama xigno oo wada raxim iyo qaraabo ma nihin? Ma filaya qof Soomaali ah, intayna iska daaya inta kale,